Murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Farxaan Cilmi Caalin oo loo yaqaano Jeesto, iyo murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi oo ka sharaxan xisbiga UCID, ayaa maanta magaalada Burco kula dabaaldegay taageerayaashooda magaaladaasi oo ahayd maalintii labaad ee xisbiga UCID. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha labadani murashax oo cududooda taageero ku muujinayey ayaa iskugu soo baxay xafiiska guud ee ololaha murashaxiintani, iyagoona ku labisnaa astaanta labadani murashax iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada murashaxiintani. Qaar ka mida dadweynaha taageersan labadani murashax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay codkooda la barbar taagan yihiin labadani murashax.
Weyn baa nimankan doortay, codkii bahweyntaa laydinka doonaya. Bahweyn baynu nahay, laba reer ma nihin. Way sog tihiin qalbiga iyo quluubta, waana gebagabadii waxaynu soo xiiqnaba maantaynu salka taabanaynaa.
Waxaynoo ballana farta iyo codka, insha Allah.
Maanta waxaynu taagannahay duleedkii guusha, guushaynu taagannahay, guushii baa inoo muuqataa. Maxaa inoo ballana 31-ka Mey?
Sharaf u hilina sow maaha? Inaynaan diinta dhaafin oo xuquuqda dhaafin sow maaha? Allah inagu garab qabto.
Maanta waad aragtaanoo si wanaagsan baa u soo baxdeen. Waxaan leeyahay reer Burco, waad aragtaan sida loogu soo baxay iyo sida ay codka u haystaan. Waxa wanaagsan haddaynu reer Burco nahay, cidda wax haysata in wax loogu daro, cidda wax haysata in la caawiyo, wax loogu daro hadday wax ka dhiman yihiin. Marka waxaannu leenahay, haddaannu xildhibaannadan, xildhibaan Aadan iyo xildhibaan Farxaan, waxay haystaan cod wanaagsan bay haystaan.
Inabadaa waxaynu kula xisaabtamaynu xaq ugu leenahay. Maanta haddaynu hilana berrinayana waynu qabsan karnaa weeyaan.
Ha noolaato labadaa musharax ayaan wadnaa, ha guulaystaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad ah, waa maalin Guuleed, waa maalin ka muuqata oo gobonnimo leh.
Labadani murashax oo kale ah Farxaan Cilmi Caalin iyo Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi oo taageerayaashooda la hadlay ayaa uga mahad celiyey isku soo baxani ballaadhan.
Maanta waxaan halkan ka ballan qaadayaa, wakhtigoo inagu kooban awgood, cadceeddoo inagu kulul daraaddeed, idinkoo wakhti soo huray awgood, waxaan ballan qaadaya hadday dumarka noqoto garabka dumarka oo haweenkaygii ay noqoto, hadday noqoto ragga iyo hadday noqoto dhalinyarta inaanu ka dhisi doonno qaybta waxbarashada, qaybta isboortiga, oo ay la mid noqon doonaan dhalinyar kasta oo kula nool degmadooda. Markaygana waxaan u ballan qaadi doonnaa hadday degaamada miyiga noqoto inaanay hooyo dambe ugu dhiig bixin MCH la'aan tuulo ka baxsan magaalada. Gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaa naloogu hili karaa annanaan ugu hili karnaa bulshadayada waa lambarkaa nala soo siiyey guluubka.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Dhammaan taageerayaasheeda aadkii aadka u faraha badan leh ee inta badan halka noo taagnaa bacadkaasi aan u dhibayn, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad kadib, haddii Alla idmo oo noo hilisaan, waa idin hilinaynaa biidniillaah. Waxaan idinku hilinaynaa dhammaan Togdheer. Ilaahay iidankii waxaan u doodi doonnaa gobolka nalaga doortay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalinta 31-ka Mey. Waan hubaa sida u soo baxdeen inaad noogu codayn doontaan, laakiin yaanay idinka qaldamin calaamadda ah guluubka, calaamadda guluubka ah 105 inaad calaamadaysaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.